Niman dhalinyaro ah oo macawisya qaarsitaan ayaa igu soo yaacay, gig gig, waxa dhabarkayga feer iyo dhirbaaxo, waan indha daraandaray, waan dhici gaadhay. Macawisley baa la yahdaa, waa dadkan soo toosay ee layidhi dowladdaadii baa la riday. Abaan waxaan isleeyahay dhalinyaro lasoo buuxiyo, layidhi dowladdiinni baa la ridaya, dowladdeedaad ridaysaa, waxaasay shubaya. Markaan khareerada ku soo dhowaa ayaa ciyaal niman dhalinyaro ah oo macawisya qaarsitaan ayaa igu soo yaacay, gig gig, waxa dhabarkayga feer iyo dhirbaaxo, waan indha daraandaray, waan dhici gaadhay.
Markaa drace may ahayn miya?
Dirays may sidan.
Kuwaad ku sheegtay macawislayaashu.
Sifil.
Shaqaalay ahaa, ma ciidan bay ahaayeen?
Maya, may ahayn, sifil waa macawisley baa la yahdaa, waa dadkan soo toosay ee layidhi dowladdaadii baa la riday. Abaan waxaan isleeyahay dhalinyaro lasoo buuxiyo, layidhi dowladdiinni baa la ridaya, dowladdeedaad ridaysaa, waxaasay shubaya. Dabadeedna kuwaas way garaaceen. Intay garaaceen bay saldhigga keeneen, saldhigga weyn. Saldhigga dhexdiisa waxba layguma samayn, laakiin mushkilad baa ka jirtay saldhigga weyn. Mushkiladda
Markaa saldhiggii bay ku geeyeenba macawisleyda kuwaad u bixisay?
Macawisleydaasi ay geysay, askariima geyn. Waxay geeyeen nimankaa macawisleyda ah ee shicibka ah ayaa geeyeen aniga saldhigga dhexe oo iga qabtay diyaaradda horteeda.
Waa garta.
Waa yaabayba. Intaan sidaa u eegaa wuu igu dhuftaa, oon eegaa igu dhuftaa. Inamo yaroo inamadayda laaleegde ayaa gawdaa iga saaray. Dabadeed juuq umaan odhan, mana dagaalamin. Saldhigga dhexaa la geeyey. Markii saldhigga dhexaa la geeyey, saldhigga layguma dayin, laakiin waxaan arkaya mushkilada ka socda. Kow, qolka nala geliyey qor yaroo 4 mitir ah oo isku weerab ahaa. Waxaa ku xidhnaa 40 qof. Naqaskiibaa na qabtay. Markaanu nidhi waar albaabka naga furana, waa la diiday. Waxaa la askar qofka hadlana waa la dilaya, horteedaa lagu garaacaya. Askarta saldhigu horteeday ku garaacaya halkaa. Yacni meeshaasi meel bili aadan ku noolaan karo saldhigga dhexe meeshii nala geliyey may ahayn. Habeenkii waanu saasaan u fadhinay, maalintii oo dhan saasaan u fadhinay. Meelaan ku tukadaan waayey, biyaan waayey, sidaasun baan u fadhiyey, maan jiifsan. Dabeedna habeenkii baan ducayo, waxaan idhi: "Ilaahayow, nalaga qaado saldhigga maanta oo Madheere nala geeyey." Maxaabiistii bay igu soo kacday: "War miyaad waalantay? War ma dheer?" Markaasaan: "Waar heedha, meelaynu ku tukanno oo aan
oo Bogiyow, adigaaba ku ducaystay in laydin geeyo jeelka Madheera.
Madheeraha oo jeelkan ayaa cadaabaha. Guantanamo ayuu ahaa.
Jeelka weeye dhexe ee Hargeysa.
Saldhigga dhexe waa Guantanamo.
Saldhigga dhexe Hargeysa.
Meel bili aadan ku noolaan karo oo lagu xidi karo saldhigga dhexe maaha. Sidaasaan u fadhiyey, sidaan sidaa u fadhiyey ayay shantii gaadhay. Niyaddaan ka tukaday. Markaan niyada ka tukaday ayaa laysoo dareera. Dabeedna gaadhigan aanan weligay layma saaray, gaadhiga qafilan ee tuugta lagu qaado ee shabaglaha ah ayaa lay saaray. Shabaglahaasaa laygu geeyey Madheera. Madheera waxay ahayd ciidamo waxaan ugu tegey asluuba oo tababaran oo yaqaana sida maxbuuska loo hayo. Ninka Madheera haystaana wuxuu ahaa siyaasadda Muuse Biixi buu ku shaqaynayay, laakiin wuxuu ahaa nin aqoon leh oo aqoon u leh qaabka maxbuuska loo hayo ayuu ahaa. Markaan sidaa u galay jeelkii, waxaa laygu xidhay qolkii lagu xidhi jiray Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid ayaa nala geeyey.
Waa adiga iyo?
Aniga iyo Cukuse iyo Xamarje iyo Cabdisigis nin la yidhaahdo oo booliiskana ahaan jiray.